Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xaaladihii u dambeeyey Buurhakaba, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta Buurhakaba ka dejisay ciidamo kala duwan. Ciidamadaasoo isugu jira ciidamada Harimcad, Danab iyo sidoo kale ciidamo militari ah oo aada u tababaran. Haddaba daawadayaal, baryihii u dambeysaba warar beena oo social mediaha la marinayay ba waxay tilmaamayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay Buurhakaba geysay, isla mar ahaantana ay dabcan ku daadgureynayso ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn maanta oo aan inila hadlayo ayaa dabcan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay geysay ciidamada Gorgor, Harimacad iyo sidoo kale ciidamada Danab ee dabcan Maraykanka uu tababaro, kuwaasoo la arkayay iyagoo saanadooda ciidan iyo awoodooda militariba intaba wata. Daawadayaal, tani waxay ka dabcan ka mid tahay dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya haatan ciidamo kala duwan ugu daadgureynayso dabcan degmada Waajid iyo sidoo kale degmada Buurhakaba, taasoo markaa la rajeynayo in mar dhow, daawadayaal, uu dagaalku bilaabmi doono, isla mar ahaantana Baydhabo ay u jahaysan doonaan. Daawadayaal, ciidamadaas iyo nooca ay yihiin, inta diyaaradood ee maanta tagtay ayaan inala wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidoo kale daawadayaal, dabcan kacdoonka la magac baxay Badbaado Koonfur Galbeed ayaa markii u horeysay waxay doorteen dabcan afhayeen. Afhayeenkana waxaa loo doortay wasiir hore Maxamed Xuseen Xasan John, nin loo yaqaano dabcan, oo isaguna nin codkara, isla mar ahaantaana si weyn uga muuqda fagarayaasha Koonfur Galbeed siyaasadeeda looga arrimanayo. Haddana waxa uu fariin cadba uu xalay u diray Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan doonayaa inaan ila wadaago fariintaas waxay tahay. Sidoo kale daawadayaal, Baraawe isagana maamulka cusub ee Baraawe waxay iyagana si toosa u sheegeen dabcan inay si toosa uga soo horjeedaan Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantan ula safan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wax ka bedelka haatan maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen, waa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, uu doonayo inuu mar kale isku caanishuba magaalada dabcan Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, ciidamada Itoobiyaanka ayaa la tilmaamayaa in ay la wareegeen qaybo kamid a magaalada Baydhabo iyo sidoo kale banaanka magaalada Baydhabo meelaha laga soo galo, laakiin uma malaynayo daawadayaal ciidamada Itoobiyaanku inay haatan Cabdicasiis Laftagareen kusii hayn doonaan xaafad kamid magaalada Baydhabo. Iyadana waa isla arki doonaa bal waxay dowladdu ka yeeli doonto iyo sidoo kale inay u babaxdhigi doonaan ciidamada 5000 kor u dhaafaya ee haatan doonaya inay mar dhow ka ambabaxaan magaalada Buurhakaba, iyagoo marka u jihaysanaya isla mar ahaantana afka saaraya jihadaas iyo dhankaas iyo Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Daawada, hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubin inaad noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kalena noo like garaysay adoo muuqaalkan sii sheegaranaya su meel fog u gaaro. Waa tahay daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ayaa markii ugu horreysay daawadayaal waxay haatan ka dejisay magaalada Buurhakaba oo haatan iyadu ah meesha uu ka socdo abaabulka weyn ee lagaga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, ciidamada Harimcad, Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamo militari ah oo dabcan aqoon aan caadi ahayn oo xaddhaafa u leh dhinaca dagaalada. Haddaba daawadayaal, ciidamo hubkooda iyo saanadooda ciidan ay aada u culus tahay ayaa la arkayay oo diyaarado kala duwan ay kusoo daabulayaan degmada Buurhakaba oo haatan go'aamin doonta cimriga Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale talada guud ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidankan geysay inay ka dhinac dagaalamaan ciidamada kale ee bayleysan ee ilaa 5000 gaaraya ee baryahanba isku abaabulaya degmada Buurhakabo. Haddaba daawadayaal, ciidamada jooga Buurhakaba ayaa lagu tiriyay inay 5000 kor u dhaafayaan, kuwaasoo haatan doonaya inay mar dhow xaggaas iyo Baydhabo u jihaystaan, si marka Cabdicasiis Laftagareen ay dabcan Baydhabo uga saaraan isaga iyo maamulkiisii hore ee maamulka Koonfur Galbeed dabcan ka talinayay. Haddaba daawadayaal, ciidamadan Gorgor iyo sidoo kale Harimcad iyo Danab waa taqaanaan inay yihiin ciidamo inta badan ay tababareen Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga, isla mar ahaantana leh khibrado dagaal, ayaa dabcan la rajeynaya inay waxdara ka dhigi doonaan dabcan magaalada Baydhabo oo haatan noqon doonta meesha sida weyn dabcan la isugu hirdin doono, isla mar ahaantana dagaalka xurgufeed ee haatan siyaasadeed ee ka taagan Baydhabo uu haatan ka bilaabi doono. Daawadayaal, maaha oo keliya Buurhakaba meesha sida weyn haatan ciidamada loo geeyey, balse Waajid ayaa iyadana la rabaa in jaha cusub laga furo, taasoo iyadana xaaladda ka dhigi karta mid allow sahla. Daawadayaal, ciidamada haatan la geeyey waxaa la sheegay in qorshayaashoodii oo dhan la dejiyey, haatanna ay dhammaatay diyaarintii, isla mar ahaantaana hogaamintii iyo istiraatiijiyadda ciidanka waa la dhameeyey daawadayaal. Waxaana la rajeynayaa ilaa caawa inay dhaqaaqi doonaan oo dhinacaas iyo Baydhabo u jahaysan doonaan. Daawadayaal, saa la socotaanba ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed Buurhakaba oo keliya ma joogaan, guud ahaan waxay joogaan maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo dhexdeeda ay ku sugan yihiin, laakiin haatan waa isqarinayaan. Sidoo kalena Baydhabo duleedkeeda ayay fadhiyaan, weliba deegaamada Daynuuna iyo sidoo kale deegaamo badan oo ku teedsan dabcan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haatana daawadayaal, dagaalkan wuxuu yahay mid haatan seefta galka lagala baxay, isla mar ahaantana dowladdu waxay si toosa haatan Ay u abaabulaysaa sidii golofta colaadeed ay u noqon lahayd mid guulaysata. Mucaaradkan Koonfur Galbeedna, daawadayaal, waxay haatan dhegta ku hayaan islamar ahaantana u hanqaltaagayaan sidii Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo looga qabsan lahaa, islamar ahaantana dowladda Koonfur Galbeed loogu soo celin lahaa saaxadda siyaasadeed ee markaa ay mudan tahay. Daawadayaal, arrimahan maadaama la dhameeyey, waxaa muhiim noqday oo loo baahday in la magacaabo afhayeen halis ah, islamar ahaantaana codkar ah, kana soo bixi kara dabcan howlaha hortiminta le dabcan ee loo dooranayo. Waa afhayeenka hogaamin doona howlgallada la doonayo in Cabdicasiis Laftagareen lagaga badbaadiyo Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, afhayeen cusub ayaa la doortay oo waxaa doortay dabcan ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale howlgalka iyo kacdoonka ka dhana Cabdicasiis Laftagareen ee haatan ka curanaya sida tooska ah deegaamada Koonfur Galbeed guud ahaan. Mar dhowna la rajaynayo dhibicda roobkaasi inay ku hoorto magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waa ninkee ninka loo magacaabay afhayeenka dabcan ururka kooxda ama kacdoonka Badbaado Koonfur Galbeed? Waa wasiir hore Maxamed Xuseen Xasan John ayaa loo yaqaanaa. Daawadayaal, waxaan rabaa marka koobaad inaan idinla wadaago xalay mar uu ka hadlayay xalfad ka dhacday oo dadka dadweynaha Buurhakaba dabcan iyo dhallinyaradoodaba dabcan kulamo ay kula qaadanayeen isaga iyo dabcan mas-uuliyiin kale oo haatan degmada ku sugan. Daawadayaal, kulankaas buu ka hadlay. Waxaan rabaa bal horta inaan marka hore inii fasaxo ninkaas iyo dardaarankiisa iyo sidoo kale dabcan fariintu u diray Cabdicasiis Laftagareen oo isagu markii horeba xitaa ula shaqayn jiray. Soo dhawaada.
Fariinta reer Baydhabo aan andaraw meetaa, walaalayaalow, dagaal ma jara Baydhabo iyo mujaahidiintan iyo ciidanka mada qalabka sida oo ha ku gurmudi arintun oo reer Koonfur Galbeed aan dhexayta ha ku gurmudi inkoyna yala kishal baadoon abdaadidan diyaaradda iska raysanta baahay dadka kala goohayo ha tahriibahayo abdaadisa wal qorele iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo laabka iyo hayano wal dagaalamo leh. Dagaal ma jara ilaa haddii sida mas-uuliyiinta sheegay abdaadisa batarida edeerjeenin sheegay faataa mal akhriyaw reer Buurhakaba walna ma diidi karo beentiisu.
Daawadayaal, xalay too inii sheegay, magaalada Buurhakaba dabcan waxaa ka dhacay kulan xasaasiya dabcan oo u dhexeeyey saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale madaxdaas, waxaana lagu kala gudoomay oo laysku afkartay wadooyinkii qaababkii dagaalkan loo geli lahaa. Ugu dambeynna waxaa la magacaabay taliya dabcan afhayeenkan aan inii sheegay dabcan haatan dabcan inila wadaagay John. Daawadayaal, saa la socotaanba hawshii haatan gabagabo ayay ku dhowdahay, waana lasoo xiray ciidamada Gorgor iyo Danab iyo sidoo kale Harimacad oo maanta ka degay Buurhakabana. Waxa ay tusaale u yihiin sida dadka deegaanku ay dagaalka isugu afkarteen, isla mar ahaantana haatan istaraatiijiyadii dagaalka loo dejiyey. Ciidamada Gorgor iyo Harimacadna waxaa la rajaynayaa in lagu wareejiyo galka dagaalkan, isla mar ahaantana ay ka barbar dagaalamaan ciidamadan xaq u dirirka ee deegaankooda doonaya inay badbaadsadaan. Daawade, waxaa xusid mudan in baraha bulshada la wareejinayo in dagaalkan uu yahay dagaal qabiila. Dagaalkan dagaal qabiila maaha, daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliyana kumay soo qaadin dagaal qaawan madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, balse dadka deegaanka oo markii horeba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hayeen mucaaradkii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka hayay ayaa haatan lagu fasaxay. Isla mar ahaantana waa heer Koonfur Galbeed dadka doonaya maanta in isbedel dhab ah deegaankooda ay ka geystaan kadib taxadiyo ay ilaa 7 sano ka sheeganayeen Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, waxaa la arkayay safiirka Ilyas, daawadayaal, oo arrimaha halista xalayto ka hadlayay oo ay ka mid tahay in qabaa'ilaad aan u dhalan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu haatan ku naasnuujinayo, daawadayaal, magaalada Baydhabo, isagoo dadkii u dhashayna dabcan ay dhallinyaradii aqoon-yahankaada ay banaanka wareegayaan. Waxyaalaha keena weeyaan kacdoonka shacab ee haatan ka dhashay dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, maanta waxaa la rajaynayaa isu soo bax weyn inuu ka dhaco caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, khaasatan Beerta Nabadda. Waxaana isugu iman doona kumanaan dhalinyaro heer Koonfur Galbeed ah, kuwaasoo dareenkooda ka cabiri doona sida weyn ay uga soo horjeedaan tacadiyada Cabdicasiis Laftagareen ka geysanayo maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa ay u jeedin doonaan dabcan ama ay u muujin doonaan taageero buuxda kacdoonka haatan socda ee iyagu qayb ka yihiin ee loo yaqaano Badbaado Koonfur Galbeed, ee markaas siyaasiyiintu ay qayb ka yihiin, islamar ahaantana loogu badbaadinayo mustaqbalka iyo sidoo kale aayataliska guud ee maamulka Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, maamulka Baraawe ayaa isna wuxuu tilmaamay inuu si toosa uga soo horjeedo, islamar ahaantana uu la safan yahay dowladda, isaga oo ku qotoma dabcan abaamirta dowladda, islamar ahaantana si toosa u qaadanaya. Wuxuuna sheegay inuu qayb ka yahay maamulka Koonfur maamulka Baraawe wax ka bedelka, sidoo kalena aayataliska dabcan guud ahaan maamulka ee Koonfur Galbeed. Islamar ahaantana waxay sheegeen in Cabdicasiis Laftagareen ay dhibaato weyn ku qabeen Tan iyo intii uu marka madaxweynaha ka ahaa oo 7da sano ama 8da sano dabcan uu sii socotay, iyagoo markaa sheegay haatan waxaan dareemaynaa ease, farxad iyo wanaag iyo reynreyn ayaanu dabcan dareemaynaa. Daawadayaal, heer Koonfur Galbeed waxaa dagaalkan iyo sidoo kale xiisadan haatan ka taagan Koonfur Galbeed waxyaalaha ay kaga duwan tahay dabcan deegaamada kale Soomaalida waxaa kow ka ah, daawadayaal, Koonfur Galbeed dadkeedu waaba dad bislaadayba, waaba dad siyaasiyiinaba. Dabcan dadkani waa dad dulmi iyo taxadi badan, daawadayaal, tirsanaya. Saas daraaddeed iminka waxaad ka dareemi kartaa markay xitaa hadlaayaan qaabkay u hadlayaan iyo sidoo kale in deegaamadii oo dhan hadda Cabdicasiis Lafta Green lagala wareegay, oo wasiir Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka uu haatan degmooyinkii oo dhan ee heer Koonfur Galbeed uu haatan u magacaabayo maamulo cusub oo markaa ka madax bannaan Cabdicasiis Lafta Green. Daawadayaal, Ilyas oo wasiirkii safiirka Soomaaliya u fadhiya Tanzania, isla mar ahaantana ku matala bulshada Bariga Africa, wuxuu sheegay dabcan, daawadayaal, in xaaladda maanta Koonfur Galbeed ay ku sugan tahay aanay ahayn mid saa lagu sii fiirsan kara, isla mar ahaantana aanu doonayna, buu yidhi, inaan badbaadino, isla mar ahaantaana ma doonayno inaanu qaxino hooyo Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ku nool. Ma doonayno, safiirku yidhi, in dhiig uu ku daato, laakiin Cabdicasiis waxaan ka codsanaynaa, war dhiig intaanu daadanin, war dhiig intaanu daadanin, taladan iska dhib. John oo haatan ninka loo doortay afhayeenka kacdoonka badbaado Koonfur Galbeed haatan, daawadayaal, nin dhalinyaro ah, deegaanka yaqaana, Cabdicasiis Laftagareen la soo shaqeeyey, in badana dabcan ka sheegan bulshada reer Koonfur Galbeed, wuxuu tilmaamay haddii uu xabad soo tuuro Cabdicasiis Laftagareen iyaguna inaanay faatixa akhrinin. Waa meeshii uu Taliye Shub dabcan uu sheegay, daawadayaal. Iyadana, daawadayaal, waa arrin kale oo tilmaamaysa sida ay heer Koonfur Galbeed ay u bisan isla marhaantana u doonayaan, uguna heelan yihiin, ugu ooman yihiin, ugu haraadan yihiin in isbedel dhaba uu ka hana qaado dabcan guud ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan magaalada Baydhabo oo iyadu sanadihii u dambeysay markaa martigelinaysay khilaafka iyo sidoo kale tacdiyadu Cabdicasiis Laftagareen ka geysanaya guud ahaan Koonfur Galbeed. Waaye daawadayaal, wixii intaa kusoo kordha waan inla socodsiin doonaa. Kulamo gaargaara ilaa haatan ka socda saraakiisha haatan yimi waxaa lagu wareejin doonaa galkii iyo siyaasadii guud iyo istaraatiijiyadii dagaalka. Sidoo kale Waajid waa loo diray, waxaana la rajaynaya hal mar inay ciidanku dhaqaaqaan, laakiin ilaa caawa, ilaa galabta, ilaa iyo caawa, daawadayaal, waxaa la rajaynaya in ciidankaas ay si toosa u dhaqaaqi doonaan. Warar hoose aan helaynaana waxay sheegayaan, daawadayaal, in ciidanku u jahaysan doono haatan oo la diyaariyey baabuurtoodii, nidaamkoodii la diyaariyey, isla mar ahaantana magaalada Baydhabo ay si toosa afka u saari doonaan. Isla mar ahaantaana waxa weeyaan, daawadayaal, heer Koonfur Galbeed waxaan u rajaynaynaa nabad, badhaare iyo weliba badqab, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Anoo Sayid Beytiya ayaa borogaraamkan iyo timinteena tooska inila socodsiinaya. Daawada, hadday tahay markii kugu horeysa soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii sheer garanayso meel fog u gaadho. Tan iyo timinteena tooska, daawadayaal, intaynu ku kulmi doono saacadahan soo socda, anoo walaalkiinoo Sayid Beyti oo idinkaga tegaya nabadiin iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.